Maanta waa maalinkii xuska dadka dhintay. Waxay si dhab isugu egyihiin filimka Coco. Maanta waa 31-da Oktoobar.
أكتوبر، ليلة 1 نوفمبر.
Bienvenidos a Oaxaca.
Maalinta Mexico oo dhan ay isku soo diyaarinayso inay soo dhoweeyeen dadkii dhintay. Rootiganna waxaa loo yaqaanaa rootigii dadka dhintay.
They're coming tonight.
Waxaad arki doontaa dad u dabaaldegaya geerida. 6 saac oo habeenimo ayay dadku aadaan qabuuraha, sababtoo ah nafyadii oo dhan halkaas ayay isku soo laaban doonaan.
هناك.
For 300 years, the Spanish ruled Mexico.
Kuwan waa shacabka Aztec, waa dadkii asalka ah ee qaaradda Ameerika. Waxay yimaadeen kadib ilbaxnimadii. Waxay sidoo kale ahayn boqortooyo ka hor intuusan Isbaanishku ku soo duulin. Dadkan waxay isku magacaabi jireen Mexico. Dhaqanka iyo xalfadda dadkii dhintay waxay bilaabatay kumanaan sano ka hor, oo ka hor imaanshihii Isbaanishka iyo Kirishitaankii.
Regularly and often to the people of Mexico.
Nafihii oo dhan ayaa soo laaban doonaa. Tan waa xalfad diimeedka ugu muhiimsan ee Mexico. Dadka Meksikaanka waxay aaminsan yihiin in nafaa dadkii dhintay ay soo laabtaan maalintan, waxayna la qaataan maalin dhan.
كامل.
In Oaxaca, you never die.
Maanta waxaan soo gaarnay Mexico si aan u qaadano maalin dhan. Kan waa saaxiibkeena Gaari.
Welcome to Oaxaca.
Waa magaalo yar oo cajiib ah oo ku taalla koonfurta Mexico oo lagu magacaabo Oaxaca.
Fuiste perdiendo.
Daawadayaal, waa 9-kii subaxnimo, 1-da Oktoobar. Maanta qofna ma seexan doono. Waxay aaminsan yihiin in maanta nafaha oo dhan ay soo laabtaan, waana caawa. Waad ku biiri kartaa dabaaldegan soconaya maanta oo dhan. Dadkoo dhan waxay guryahooda ku qurxinayaan ubaxyo. Waxaad arki doontaa ubaxyo oranji ah oo meel kasta suran, waana astaan u gaar ah. Waxay dhaheen nafuhu waxay jecel yihiin midabkan, waa uuna soo jiitaa. Marka magaalada oo dhan waxaa lagu qurxin doonaa ubaxan. Maalkan ayaan ka urursadaa. Waa u diyaargarowga dhacdadan, caawana waa habeenkii la ballansanaa.
De la Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando.
Waa rootiga dadka dhintay. Rootigan waa astaan, waxayna ku daraan wax kastoo qofku dhinto uu jeclaanayo si nafta ay u cunto marka ay soo laabato. Balse waxaa la dhahaa wax dhadhan ma laha, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin inuu qofka dhintay uu cunay. Hadda waa 5-tii galabnimo. Sidaad aragto, suuqan waxaa ka buuxa rooti, waxaana loo yaqaanaa rootiga dadka dhintay. Qof walba halkan ayuu yimaadaa si uu u iibsado.
Ku soo dhawow Oaxaca. Maanta waa maalin weyn kadib caawa saq dhexe. Qoyskeennii dhintay ayaa soo laaban doona. Ma aqaan inay janno ka imaanayaan ama meel kale. Waxyaabaha uu awoowgay jeclaa, baashan ayaa ka mid ah. Awoowgay wuxuu jeclaa mirahan. Tan aniga ayaa iska leh, balse sidoo kale isagana wax ayaan u iibin doonaa. Caawa ayuu imanayaa.
They're coming tonight.
Que tienen las flores.
Waxaan ayaan sameynaa maanta oo kale.
Los muertos.
Kuwani waa dadkii dhintay, marka kuwani waa qoyskaygii. Sawirka kore waa awoowgay.
Grandfathers.
Bisadeyduna waxay dhimatay ku dhowaad bil ka hor.
Ago.
Waxaan dhigaynaa halkan rooti, Coca-Cola, candy iyo biyo.
Water.
Sababtoo ah haraad ayaa qaban doona, marka waa inay cabbaan biyo.
ولكن
Balse haddii qoysku uusan dhigin halkan sawirka qofkii ka dhintay, ma imaan doono maalintan.
Qabriga ayaan aadaynaa oo iyaga ayaan sugaynaa.
Rinjiga wejigooda marsan ma aragtaan? Waa si dadka dhintay aysan u dareemin inay keligood yihiin, lana dareensiiyo inay isku mid yihiin dadka caadiga ah. Bal eeg inta qofuu rinjigu u marsan yahay, dadkan oo dhan wejigooda ayay rinjiyeynayaan oo waddada dhexdeeda. Waa 3 saac habeennimo. Magaalada oo dhan ayaa halkan ku kulantay, waxayna sugayaan inay nafuhu soo laabtaan, kadibna gurigooda ayay ku laaban doonaan. Guriga ayay wax ku wada cuni doonaan, maalintii oo dhan ayay wada qaadan doonaan. Dhammaantood waxay hayaan ubaxyo, waana ubaxyadii oranjiga ahaa, kuwaasoo aan idin tusay.
البرتقالي اللي فرجيناكم اياه.
Eeg bal halkan waa qabuurihii. Qof walba waxa uu fadhiyaa qabriga qoyskiisa ama qaraabadiisa.
قرايبه.
La primera.
Tan waa xalfaddii ugu weyneed aan arkay noloshayda. Bal eeg dabaaldegadan. Waxay aaminsan yihiin in dadka dhintay ay hadda la joogaan.
Marka qof walba wuu dabaaldegayaa. Xalfaddii way dhammaatay. Maalintii labaad waxaan go'aansannay inaan tijaabino cuntada magaalada
Pero todos me dicen Mimi.
iyo suugada cajiibka ah ee loo yaqaano Mole Negro.
اسمه mole negro.
Waxaa laga sameeyey basbaas si la yaab leh loo sameeyey, waxayna ku daraan shukulaato.
الشوكولاتة.
Mid ka mid ah taxanaha Netflix-ka ee cuntooyinka ayaa halkan lagu duubay, waxayna noqdeen kuwo caan ku ah.
Mole. Mole.
Sida cunto kariyaha oo kale, waxay sameeyaan mole iyo shukulaato. Iyadoo hadda waxay samaynaysaa basbaas.
من الاسم تشيلي.
Waxay samaynaysaa basbaas kulul. Maxay dadku u jecel yihiin mole? Iyadu waxay ku daraysaa basbaas. Tan waxay noqon doontaa cunto kulul. Cuntadan waxaa sameeyey Fred oo farshaxaniiste iyo rinjiile caan ah.
مين؟
Y el porqué de Frida, que porque mi padre me marcó y pues de alguna forma él, sus enseñanzas las llevo dentro de mí.
Waxay u egtay shawarma, balse tan waa sandwich basbaas leh, waxayna ku kariyaan dhuxul. Waxay samaynaysaa sandwich leh basbaas iyo suugada mole.
صلصة المولي بتنحط.
Es algo para mí muy satisfactorio ver que la gente se coma lo que yo cocino.
بسم الله.
Waa la yaab sida ay ugu dareen suugada mole. Gudaha aad bay ugu macaan tahay. Suugadan cajiibka ah waxaa laga sameeyaa siddeed nooc oo basbaas ah.
انواع من التشيلي.
Y pues lo hago con mucho gusto porque lo traigo de raíz de mis padres.
In the street.
Ma cheese baa?
Yes, cheese. Queso.
Cheese, chili, mayonnaise, and corn, lemon juice, and salt.
Weligaa ma aragtay galley sidan oo kale ah? Tan waa waxaanan macquul ahayn. Waa galley cajiib ah oo leh cheese, basbaas iyo suugo.
مع شطة مع صلصة.
Waxaan go'aansanay inaan tijaabino cuntooyin kale oo waddada lagu sameeyo, Netflixna laga daawaday, si aan u fiirino cuntada macaankeeda. Waxaa soo caanbixiyey Netflix, taasoo ka dhigtay cuntada waddada taallo oo dhan mid caan ah. Hadda ayaan tijaabin doonaa. Tan waxaa lagu magacaabaa mamelis, waa rooti laga sameeyey galley.
خبز معمول من
Halkan wax walba galley ayaa laga sameeyaa.
Waxaa kaloo lagu magacaabaa tortilla. Haweeneydan waxay leedahay sheeko guul ah. Waxay ka timid meel baadiye ah si ay halkan ugu noolaato. Maqaayadeedana waxay noqotay mid ka mid ah kuwa ugu fiican ee Oaxaca. Waxay samaysay suugo u gaar ah oo aanan cid kale aysan samayn karin.
Joy.
Hayaan tijaabino mamelis. Wax walba waxaa laga sameeyey tortilla. Tan waa midda ugu fiican ee aan cunay.
El éxito primero viene de Dios, de la fe que tiene uno.
Waxay u samaynaysaa jibiska si la yaab leh. Waa jibis kulul oo la galley iyo jiis. Okay, saaxiib yaal, hadda waxaan tijaabin doonaa tlayuda, mid ka mid ah cuntooyinka caanka ah ee Mexico. Hadda waxaan la joognaa haweeney ka soo muuqatay Netflix. Waxay aad caan u ahayd 3 sano ka hor.
Tlayuda؟
Tlayuda.
Tlayuda.
رهيبة.
Siempre otro despedir, a veces más.
Dabcan, wax hiliba ma lahan gebi ahaanba.
Wow. She's kissing the tlayuda.
طلع.
Oaxaca, México.
Waxaa ka buuxa jiis iyo tortilla.
Tanna waa tortilla iyo ubaxa pumpkin.
Maxay Netflix halkan u yimaadeen oo ay u sameeyeen ku dhowaad saddex fiidiyow?
Sababtoo ah cunnada ugu fiican waxaa lagu sameeyaa halkan. Waa suugo jaalle ah iyo digaag.
Suugada mole waa qaybta ugu muhiimsan maadaama ay cuntada oo dhan macaan ka dhigto. Waxay u dhadhamisaa sida biisaha.
Yellow mole. Wow, زي البيتزا.
Waxay la mid tahay sida cuntooyinka aan karsanno.
We have similar culture, brother. Yeah?
Rootigu waa mid gaar ah. Waxaan maanta tijaabinay dhammaan maqaayadihii Netflixku ay booqdeen.
Si aan u ogaano sida suugan cajiibka ee mole loo sameeyo, waa inaan gaari u raacna hal saac meel ka baxsan magaalada. Waa tuulo yar, si aan u ogaano sirta ka dambaysa.
Y pues ahorita vamos a hacer el proceso del mole negro, el número 1 de Oaxaca. Estos son los 7 moles de Oaxaca.
Mimi, waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo.
Mucho gusto, Joe.
Iyadu waxayna tusi doontaa sida mole loo sameeyo. Mole waa suugada lagu darsado dhammaan cuntadooda. Mole negro waa suugo madow, bal suurayso. Waa suugo laga sameeyey basbaas. Ma qiyaasi kartaa sida dadka Meksikaanka ay u jecel yihiin basbaaska? Kuwan waa dhammaan waxyaabaha laga sameeya mole, taas ayaana ka dhigtay mid aad u macaan. Iyadu waxay diyaarinaysaa basbaaska.
تشيلي.
Aquí por el olor del chile, ¿eh?
كل إشي شفتوه بالطاولة حطوه على النار وقلوه.
Wax kastoo miiska saaran waa la farsamayn doonaa. Baleeg moolada. Mole waa diyaar hadda. Ugu dambayn, waxay ku shubtay yaanyada digsi kulul oo qalalan. Kadibna waxay ku dartay mole. Baleeg hadda. Ugu dambayn, waxay ku dartay shukulaato. Baleeg sida shukulaatada kulul loo cabo.
انشرب.
Chocolate.
Show me how it tastes. Wow.
Ma sharixi karo dhadhankan. Waxay u dhadhamaysaa sida basbaas iyo xumus.
مع حمص.
Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkanii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.